Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa TV-ga CBA wariyaashooda. Waxaan doonayaa inaan galabta kelmad ka idhaahdo xariggii samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhowaan ciidanka bileyska magaalada Burco ay ka xidheen xafiiskiisa, iyadoona loo qaaday magaalada Hargeysa, haddana uu ku xidhan yahay magaalada Madheera ee gobolka Saaxil. Marka hore waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanayaa inuu samafalaha xorriyaddiisa dib ugu soo celiyo, arrinka uu ka hadlay inuu baaritaan lagu sameeyo oo loo diro dad xaqiiqa raadin ah oo taga iskuulkaas Abaarso iyo markaa waxa weeyaan jaamacadda Barwaaqo oo soo baadha. Madaxweynahan waxaan ka codsanayaa inuu si sharaf iyo maamuus leh u soo daayo samafalahaas. Arrinta uu ka hadlayna ay tahay arrin xasaasiya oo markaa waddanka maanta gilgishay, dadka reer Somaliland ay aada u hadalhayaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaas cid xaqiiqa raadin oo raadi. Dastuurkeena waxaa ku qoran qodobka shanaad in dalka aan lagu dhigi karin wax diinta Islaamka kasoo horjeeda. Haddii waxa weeye lasoo gelina si wadajira looga hadlo oo gacmo wadajira wax looga qabto. Dalkana adiga maanta madaxweyne u ah, maanta adigana xilka koowaad ku saaran yahay, Ilaahayna adigu kaala xisaabtamaya maalinta qiyaame. Cidda aada u diratay iyo adigaba maanta xil weyn baa idi saaran. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu si xor ah ugu soo celiyo marka waxa weeyaan Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyaddiisii. Qofka muslimka ah in la caburiyo maaha. Haddii Cabdimaalig uu wax sheegana, isagoo bannaanka jooga in arrinkaa la baaro oo marka waxa weeyaan xaqiiqa laga raadiyo ayaa muhiim ahayd. Madaxweyne, caburinta iyo jeelkaasi wuxuu keenayaa kicin fara badan iyo khalkhal amni darro ayuu keenaya waxa weeyaan caburinta iyo jeelka. Madaxweynaha waxaa loo baahan yahay inuu dulqaad muujiyo, inuu xasiloonida dalka aada uga shaqeeyo, inuu arrinka dhibriyo, inuu dhulka dhigo, inaanu xasaasiyad ku abuurin, aanu kor u qaadine. Marka wixii soo kordhaa si marka waxa weeye odaytinimo iyo waayeeltinimo iyo madaxweynenimo uu markaa u galaya madaxweynaha looga baahan yahay. Intaas baan doonaya inaan galabta idhaahdo. Madaxweynaha aada iyo aad buu mahadsan yahay. Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyaddiisa soo celi. Aad baa mahadsantihi.